Kooxda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweyn u sameysay halyeygoogii hore ee kubadda cagta Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, ahna guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge. Maxamuud ayaa booqasho ugu yimi kooxda oo ku guda jirta diyaargarowga tartanka Championka, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha kooxda, xogayaha kooxda iyo tababaraha kooxda iyo qaar ka mid a ciyaartooyada. Ugu horeyna soo dhoweynta waxaa ka hadlay guddoomiyaha kooxda Yaasiin Cumar Yare.
Caawa oo ay kooxda dowladda hoose ay sameynayso training una diyaargaroobayso championka ka dhici doona gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Waxaa halkan isna lagu soo booqday ciyaartooygii weynaa ee hore, ahna guddoomiyaha Maxamed Mooge Gafindha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida uu dhiiri gelinayo kooxda. Runtii kooxda waxaa ku jirtaa diyaargarowga championka oo dhici doona 23-ka bishan, ka dhici doona Berbera sida lanagu wargeliyey. Insha Allah kooxda waxaan rajeynayaa guul. Trainingkoodu wuu socday, iminkana waxaan ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Qorituurka oo isaguna dhici doona ama isku aadka oo dhici doona 12-ka bisha oo ka dhici doona Berbera haddii Ilaha yidhaahdo. Marka insha Allah guul baan rajeynayaa kooxda dowladda hoose.
Ugu horreyn Ilaahay baan u mahad celinaa subxaana wa tacaala. Sidaad ka warqabteenba, maalmahan dowladda hoose waxaa ku jirtay diyaargarowgii ay u diyaargaroobaysay championka Somaliland ee dhowaan laga qaban doono magaalada Berbera. Runtii diyaargarowgaas ay kooxda ku jirtay wuxuu u socdaa si habsami ah. Waxaanu aad u faraxsannahay caawa oo tababarka nagu soo booqday guddoomiyihii tiimka Yaasiin Cumar Yare iyo macallinkii weynaa iyo ciyaartoygii weynaa kooxda dowladda hoose, ahna maanta dee guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge oo ka mid ah mas-uuliyiinta. Runtii taas baanu aad ugu faraxsannahay oon Maxamuudna kusoo dhaweynayna oo leenahay tiimka waa tiimkaagii, tiimaad kusoo barbaartay ood waqti badan kusoo qaadatay. Maxamuud mar walba anagu naga mid ahaa, aad baan usoo dhaweynaynaa. Farxadna way noo tahay inuu Maxamed oo koley ka mid ah dee Maxamuud oo ka mid ah legendska kooxdu inuu maanta tababarkii nagala soo qayb qaato.
Waxaa halkan nagu soo booqday trainingkii aan ugu diyaar garoobaynay Champions League Somaliland ee ka dhacaya dhowaan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan halkan kusoo dhaweynay oo nagu soo booqday walaalkay Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, oo isagoo ah laacib haliyeya oo kooxdan ku suntanaa, iminkana ciyaaraha sanadun kasii maqnaa, noqday guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, nin kooxdan ku suntan, taariikh badan ku lahaa oo mudan in lagu soo dhaweeyo. Isagana kolley toole inuu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu dhiirigelintiisa annagoo tababarka ku jirna nagala soo qayb qaato, weliba uu tababarkii nala sameeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxamuud waa nin ku suntan taariikhdan kubadda dowladda hoose Hargeysa. Waxaan ugu mahad celinaa dhiirigelintiisa oo la berber taagan yahay kooxda caasimadda.
Waxaa kaloo caawa aan halkan kusoo dhaweynay laba guddoomiye, guddoomiyaha tiimka naadiga dowladda hoose Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ahna Maxamuud Cabdi Xasan, oo ahaa halyeeyadii naadiga dowladda hoose lagu aasaasay, berdhoweydna dhowaanna ka fadhiistay ciyaaraha, isla markaana soo maray tababaraha waxaa weeye naadiga Waxool, isla markaana si degdega loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, taas oo ay noqotay in loo garto inuu xilkaa qaban karo, isla markaana maanta ku soo booqday naadigiisa waxaa weeye dowladda hoose uu ka tirsanaan jiray inuu dhiirigeliyo, kusoo booqda garoonka ay tababar ku qaadanayaan ee ah waxa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad maganaysaa ugu faraxsannahay kasoo qayb qaadashada iyo ay nagala soo qayb qaateen labada guddoomiye, aadna waan u soo dhaweynaa.
Caawa waxaan joognaa tababarka tiimka caasimadda dowladda hoose Hargeysa. Aan maanta tababarkii kala soo qayb galnay aniga iyo guddoomiyaha sportska kooxda caasimadda, Xildhibaan Yaasiin Jac Yaasiin Cumar Yare. Runtii farxad weyn bay tahay inaan xafladdan ama munaasabaddan ama soo dhoweyntan tababarka tiimkayga hore dowladda hoose aan kala soo qayb galay. Farxad gaar ay tahay, waana tiimkaygii. Maadaamay tababarkii u diyaar garoobayaan ciyaaraha championka, caawa waxaan kusoo booqanay inaan tababarka kala qayb qaadano. Farxad gaar ay tahay aniga maadaamaan tiimkaygii muddada badan la soo ciyaarayay aan caawa tababarkii la qaadanayo. Anagoo guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ah, waxaan u rajeynaya insha Allah koobkaas inay meel fiican gaadhaan kuna soo guuleystaan biidnillaah. Taageero ballaaran baan u muujinaynaa ka dowladda hoose ahaan iyo ka maamul ahaanba, macalinka kooxda, macalin ku-xigeenka, macalinka labaad Gabyaaye, kabtanka, dhammaan kooxda.
Waxaan ku hambalyaynaya insha Allah diyaar garowga iyo inay natiijo fiican koobka ka keenaan. Farxad gaaraan ay tahay insha Allah. Ka degma ahaan Maxamed Moogana insha Allah intaana bixin waxaan u samayn doonaa insha Allah casho sharaf aan kusii sagootiyi doono insha Allah tiimka Berbera u baxaya. Waxaan taageerayaasha kooxda caasimadda insha Allah iyagana ka codsanayaa inay kooxda si fiican u taageeraan, kala qayb galaan. Waan uga mahadnaqay taageeradooda.